Horta waxaan rabaa inaan hambalyo iraaho madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee tegay meel la arko ee cunug dhallinyaraa oo aag uga jiray dhufayska ugu tegay. Horta waa u mahad celaa. Anuka waxaa waaye madaxweyne qol ku jiro iyo madaxweyne taleefon soo diro iyo madaxweyne raadiyaha marmar ka hadlaan arki jirnay. Waxaan ka mahad celihaa anigoo guddoomiyihii badbaado bulsho, golihii badbaado bulsho ah, in madaxweynihii inta raaco diyaarad ou aagagii furmahii tago. Horta aadaan uga mahad celaa, waana soo dhaweeyaa qof kasto ee shaqadaas ka dambaysa madaxweynaha gadaashiisa oo nabadoonada iyo duubabka dalka. Waxaan ka codsayaa in la dhaqaajiyo ciidamada saddexdan, ciidanka oo aagga ku jiro iyo ninka uu aagga ugu jiro Shabaab la yidhaah, iyo mid xoogaa walahwaahwaah ku jirto la dhihi karo xataa hadday kusii daahaan munaafiqnimay tegayaan la dhihi karo. Midka saddexaad Allaha naga korsho. Labadaasou dalka joogaa, dalka dagaalow u jihaystay. Waxaan ka codsaa kuwa qoryaha isu sito ee marmar isku dhacayo, dagaalka wejigooduu ku aadan yahay, ha aadaano. Walaalkii dile taariikh xumow dhaxlaa, bud gaduudanaa laga dhaxlaa, igaarkii oo cawada cidduu soo hoyo waayaa laga dhaxlaa. Walax faa'iidaa ou dagaal sokeeyo leeyahay ma jiryo. Abbaha lagu diriro dhul, dadka dhulna isagama daro, ceelna isagama daro, dadkan qabuur xataa isagama daro. Qof la arka qabriyay leedahay, qabiil kasta qabriya uu leeyahay, been lama rabo. Dadka waxaa ka dhexeeya danta guud ha aadaano. Madaxweynaha tilmaanow baxshay, eselna waa baxshay. Madaxweyne dagaal geli maayo, Shabaab in la baxsho lama rabo. Dadka marmarsiinay ha jireen munaafiqiinta, dagaalka ha la galo. Waxa waaye ciidanka loo soo bandhigay ee madaxweynaha hortiisa la keenay walax celi kara ma jiraan. Hagaraa maha ku jirto, hagarta maaha ka baxdo. Ciidanka ha la jiheeyo, horaha loo socdo. Meel aanaan u jeedinaa dagaalka laga heestaa, meehaanaan u jeedina waa arki doonaa, indhaana leenahay. Nin waxaa jiro haddii ununka dhibna gaara farxaayo, haddaan ununka aa qabsanana isku naxaayo, waana soo saari doonaa. Waxaana rabnaa in laga kaco fadhiga. Dowladdana waa ka kacday. Dadka jeebkooda iyo galaaskooda aagaga ha la galo. Shabaab xoolaha waa qaadaaye, xoolaha aan qalanno, aan qaadano, aan soconno, aan dagaalka galno. Dowladda waxaa laga rabaa hadda Cadale isbitaala laga furo waayaa, alaabteeda iyo balansayaasha waa tageen, waana ka mahad celaynaa. Qof la arkoo qayb ka qaadatay gobolka Banaadir ugu badan oo shaqadaas qabtay waa ka mahad celaynaa. Dadka hadda furowhaayo waa uga mahad celaynaa. Dhakhaatiirta waa u mahad celaynaa. Fronti inay waxaa ku shaqeeyaana la rabaa, si iskaa waxu qabsaa in lagu shaqeeyaa la rabaa, Shabaabna lagu baxsho. Dowladda maalinka wax laga sheegi karo lana warami karo waa Shabaab ma ka baxyo. Horta dadaa isla Xasan Sheekh ku aadi maysa Shabaab haddii la baxsho. Xasan Sheekh lala tartami maa, Xasan Sheekh waa lala tartamaa. Shabaab haddii la baxshaa lala tartamaa, jawi lagu tartamaa la helaa, qof iyo codaa la helaa. Qoftiid codkeeda ku tashan karto Xasanay la tartami doontaa. Been ku naaxi damba ma jirto, qofaan ka yeelaynana male. Horaha loo socdo, dagaalka ha la galo. Cadale dagaalka bulukaata ka ah oo fariinka Cadale ku qabtay Nuurdugla aan dhaafo weynin, fallaarta guullana kasoo naqatay, waa inay guullana ka baxdaa. Hirshabeelle madaxweynahana waa tegey, haddana waa tegi doonyaa. Maamul goboleedyana waayo dalka. Madaxweyne Cali Guudlaawe waxaan u sheegaynaa ceebay ku tahay Hebel Jayte iyo say u shaqaysto waayaan. Waxaa laga rabaa Axmed Faalna inuu u shaqeeyo, Cali Guudlaabana u shaqeeyo, labada gobol dhow ka shaqeeyo, shaqanow qabsadaa laga rabaahe. In Cadale xabad ka socoto.
Qof ka yeelaysa ma jirto, qof laga yeelayana male. Cadale inta la dhaafo oo guul lana dhaafo, Aadan Yabaal waa noo muuqataa, Hirshabeelle waa kasoo jeestay, aan u kaalmayaa laga rabaa Cali Guudlaawe. Fadhigan Cadale leeska fadhiyo ma yeelayno, mana yeeli doono. Waana mahadsan tahay, aadaana kaaga mahad celayaa. Bandhigana waa u mahad celayaa shaqada uu haayo Universal, aadaadna u mahadsantihiin.
Aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha guddiga golaha badbaado bulsho, Nabadoon Abaabul ayuu ahaa oo marti inoogu ahaa barnaamijkeenan Bandhiga.
Horta waxaan rabaa inaan hambalyo iraaho madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee tegay meel la arko ee cunug dhalinyaraa oo aag uga jiray dhufayska ugu tegay. Horta waa u mahad celaa. Anuka waxaa waaye madaxweyne qol ku jiro iyo madaxweyne taleefon soo diro iyo madaxweyne raadiyaha marmar ka hadlaan arki jirnay. Waxaan ka mahad celihaa anigoo guddoomiyihii badbaado bulsho, golihii badbaado bulsho ah, in madaxweynihii inta raaco diyaarad ou aagagi furmahi tago. Horta aadaan uga mahad celaa, waana soo dhaweeyaa qof kasto ee shaqadaas ka dambaysa madaxweynaha gadaashiisa oo nabadoonada iyo duubabka dalka. Waxaan ka codsayaa in la dhaqaajiyo ciidamada saddexdan ciidanka oo aagga ku jiro iyo ninka uu aagga ugu jiro Shabaab la yidhaah iyo mid xoogaa walahwaahwaah ku jirto la dhihi karo, xataa hadday kusii daahaan munaafaqnimay tegayaan la dhihi karo. Midka saddexaad Allaha naga korsho. Labadaasou dalka joogaa, dalka dagaalow u jihaystay. Waxaan ka codsaa kuwa qoryaha isu sito ee marmar isku dhacayo, dagaalka wejigooduu ku aadan yahay, ha aadaano. Walaalkii dile taariikh xumow dhaxlaa, bud gaduudanaa laga dhaxlaa, igaarkii oo cawada cidduu soo hoyo waayaa laga dhaxlaa. Walax faa'iidaa ou dagaal sokeeyo leeyahay ma jiryo. Abbaha lagu diriro dhul dadka dhulna isagama daro, ceelna isagama daro, dadkan qabuur xataa isagama daro. Qof la arka qabriyay leedahay, qabiil kasta qabriya uu leeyahay, been lama rabo. Dadka waxaa ka dhexeeya danta guud ha aadaano. Madaxweynaha tilmaanow baxshay, eselna waa baxshay. Madaxweyne dagaal geli maayo, Shabaab in la baxsho lama rabo. Dadka marmarsiinay ha jireen munaafiqiinta, dagaalka ha la galo. Waxa waaye ciidanka loo soo bandhigay ee madaxweynaha hortiisa la keenay walax celi kara ma jiraan. Hagaraa maha ku jirto, hagarta maaha ka baxdo. Ciidanka ha la jiheeyo, horaha loo socdo. Meel aanaan u jeedinaa dagaalka laga heestaa, meehaanaan u jeedina waa arki doonaa, indhaana leenahay. Nin waxaa jiro haddii unuka dhibna gaara farxaayo, haddaan unuka aa qabsanana isku naxaayo, waana soo saari doonaa. Waxaana rabnaa in laga kaco fadhiga. Dowladdana waa ka kacday. Dadka jeebkooda iyo galaaskooda aagaga ha la galo. Shabaab xoolaha waa qaadaaye, xoolaha aan qalanno, aan qaadano, aan soconno, aan dagaalka galno. Dowladda waxaa laga rabaa hadda Cadale isbitaala laga furo waayaa, alaabteeda iyo balansayaasha waa tageen, waana ka mahad celaynaa. Qof la arko qayb ka qaadatay gobolka Banaadir ugu badan oo shaqadaas qabtay waa ka mahad celaynaa. Dadka hadda furowhaayo waa uga mahad celaynaa. Dhakhaatiirta waa u mahad celaynaa. Fronti inay waxaa ku shaqeeyaana la rabaa, si iskaa waxu qabsaa in lagu shaqeeyaa la rabaa, Shabaabna lagu baxsho. Dowladda maalinka wax laga sheegi karo lana warami karo waa Shabaab ma ka baxyo. Horte dadaa isla Xasan Sheekh ku aadi maysa Shabaab haddii la baxsho. Xasan Sheekh lala tartami maa, Xasan Sheekh waa lala tartamaa. Shabaab haddii la baxshaa lala tartamaa, jawi lagu tartamaa la helaa, qof iyo codaa la helaa. Qoftiid codkeeda ku tashan karto Xasanay la tartami doontaa. Been ku naaxi damba ma jirto, qofaan ka yeelaynana male. Horaha loo socdo, dagaalka ha la galo.
Cadale dagaalka bulukaata ka ah oo fariinka Cadale ku qabtay Nuurdugla aan dhaafo weynin, fallaarta Guullana kasoo naqatay, waa inay Guullana ka baxdaa. Hirshabeelle madaxweynahana waa tegey, haddana waa tegi doonyaa, maamul goboleedyana waayo dalka. Madaxweyne Cali Guudlaawe waxaan u sheegaynaa ceebay ku tahay Hebel Jayte iyo say u shaqaysto waayaan. Waxaa laga rabaa Axmed Faalna inuu u shaqeeyo, Cali Guudlaabana u shaqeeyo, labada gobol dhow ka shaqeeyo, shaqanow qabsadaa laga rabaahe. In Cadale xabad ka socoto qof ka yeelaysa ma jirto, qof laga yeelayana male. Cadale inta la dhaafo oo Guullana dhaafo, Aadan Yabaal waa noo muuqataa. Hirshabeelle waa kasoo jeestay, aan u kaalmayaa laga rabaa Cali Guudlaawe. Fadhigan Cadale leeska fadhiyo ma yeelayno, mana yeeli doono. Waana mahadsan tahay, aadaana kaaga mahad celayaa. Bandhigana waa u mahad celayaa shaqada uu haayo Universal, aadaadna u mahadsantihiin.
Aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha guddiga golaha badbaado bulsho, Nabadoon Abaabul ayuu ahaa oo marti inoogu ahaa barnaamijkeenan Bandhiga.